Safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa shalay waxa uu booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safiirku waxa uu sheegay in Muuse Biixi ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada madaxtinimadu ay dhacdo bisha Nofeembar, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo dib u dhac u keeni kara. Waxa uu sheegay safiirka in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay sidoo kale ka wada hadleen xorriyadda saxaafadda oo muddooyinka dambe Somaliland ay beegsanaysay suxufiyiinta, iyadoo xabsiga u dhigtay si ka baxsan qaanuunka dowliga ah iyo bini'aadantinimada. Wararku waxa ay sheegayaan in safiirka UK ee Soomaaliya Muuse Biixi sidoo kale uu kala dooday cawaaqibka ka dhalan kara heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la galeen maamulka Itoobiya oo uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay Muuse Biixi Cabdi in heshiiskaasi uu baalmarsan yahay qaanuunka caalamiga iyo kan gobolka, sidaa darteedna xadgudub uu ku yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo si cad ugu sheegay in dowladda Ingiriisku aysan taageersaneyn xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa horey mowqifkeeda waxay ku caddeysay qoraal ay soo saartay heshiiskii sharci darrada ahaa, iyada oo taageertay qarannimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen 1dii Janaayo, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxaa loo oggolaaday in Somaliland ay ka kiri 20 kiilomitir oo xeebaha gobolka Zaylac ah si ay ugu sameysto saldhig ciidan iyo sidoo kale deked. Waxaase heshiiskaasi ka dhashay cara xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku diiday, iyadoo xiriirkii labada dal uu xumaaday. Sidaasina Soomaaliya sidoo kale dalal fara badan ay uga cambaareen heshiiskaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.